Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada ka waday duminta barandhayaasha jiingadaha iyo weliba baxarasaafka ee ka hor dhisan guryaha daaraha ah iyo weliba meheradaha kale ee yaryar. Qaar ka mid a dadka meheradahaasi haysta oo ka cabanaya arrintaasi ayaa yimid dowladda hoose magaalada Berbera, isagoo maayirka magaalada iyo agaasimayaal ka midna cabashadaasi dadweynaha ay ka dhageysteen. Waa kuwan dadweynaha oo la hadlaya maayirka magaalada Berbera.
Afada wadanka iyo dadka kale isku mid maaha. Inaas kasi loo eegin, in hoos loo eego dadka jilicsan, gaar loo eego naafada waddanka, gaar loo eego oo la tixgeliyo sida caalamka loo ay tixgeliyo loo tixgeliyo. Waxaan ka codsanayaa maayarka, waxaan ka codsanaya inuu meeshayda, anigu maayarka waan dhul baan weydiistay, waan bariyey, wii ballan qaaday, haddana jaaris buu waayey, kuma eedaysna. Waxaan ka codsanayaa maayarku inuu meeshayda aan bariiska ka dayayo. Wixii sharciga dhaafsiisan anigu ku dhaqmi maayo, wax sharciga dhaafsiisan, laakiin wixii sharciga hataa layla soo eego ma yaallo, waddada ma saara.
Maayirka ayaa dadkaasi qaarkood isaguna uga jawaabay cabashooyinkoodaasi.
Dhisan ee kharaabadda isu bedelay ee wajahadiisa ah sandaqada ka dhistay, sandaqada ka qaad baan leenahay. Muwaadinku waxa u kiraysan horta gurigan uu dhabarka ku hayo. Guriyahan inaga kharaabay, gurigu wuxuu inaga doonayaa istambar, wuxuu inaga doonayaa rinji, wuxuu inaga doonayaa geed hortiisa lagu beero, bilic buu inaga doonayaa iyo businesskaaga shaqada iswaafaqdaa. Berbera maanta dee lama degin, weligeed baa lagu noolaa, weligeed saasaa guryaha loogu noolaa. Marka waxaan leenahay qodob labaad baa soo raacaya. Qodobka koowaad waa dadka guryaha iyo dhismayaasha dhabarka ku haya ee aamini waayey guriga gudihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka meesha doona ku risiqaa. Hadduu bannaanka u baxay, hadduu halkan laamiga soo ursadaba, risiqiisu meeshuu yaalloon buu yaallaa. Halkaa waxaan leenahay waa laba qaybood: qayb gurigaa u kiraysan, qaybna guryahaba uma kiraysna. Qaybta guriga u kiraysan waxaan leenahay gurigaaga ku kiraysan yimaaso dib u gal. Waxaana ku ogolnahay structureka dowladda hoose waxay ogoshahay 2 mitir oo qorshaha magaalada waafaqsan oo dowladda hoose kuu dhigto oo barandaha oo furan oo shuruuda leh. Wixii ka hor yimaada mar walbaa la duminayaa. Qolyaha kale ee gacantu ku dhacday waanu ku celinaynaa, ka deyn mayna, waanu sii wadaynaa. Sababtaan ku wadaynaa waxa weeye caafimaad darro ayaad ku haysaa bulshada. Waxaad fadhiisataa bannaan, waxaad ku haysataa meherad, god ma laha oo bulaacad ma laha oo suuli ma laha oo biyahan halkana ka daadayso hortayda ku shubaysaa oo ummaddaad waxyeelanaysaa. Waxaanu la dagaalamaynaa, kala dagaalanaa duqsiga, waxaanu kala dagaalanaa kaneecada, waxaanu kala dagaalanaa wax kastoon sidana cudur bay ku keenayaa bulshada. Waxaanu naqaanaa inay meeshan meheradan iyo eriyeedu madoobaatay, ninku wuu kacayaa, wuu ku qayilayaa, isla halkan uu ku kaajayaa. Habeen iyo maalin waxaanu ganaaxaynaa nin weyn oon kaadi ku ganaaxayno. Waxaa sababay kuwa aan qorshaha magaalada waafaqsanayn ee aan meheradaha kiraysan cankamudka ah. Kuwaa sidaan u duminay baan u dumina, weli waan sii wadaynaa.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.